Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films Channel oo aad uga barateen arrimaha Bollywoodka sida Tamil, Telugu, Malayalam iyo kuwa kaloo badan. Barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa Saif Cali Khan oo badbaadiyey Shashi Kapoor isagoo weliba 2 sano jira. Sidaad la wada socotaan, Shashi Kapoor waa jilaa weyn oo in badan laga heebeysan jiray, waxaana in badan loo yaqaanay romantic hero Hindi cinema. Shashi Kapoor wuxuu ahaa jilaa iyo weliba filim sameeye. Haddaba waxaa dhacday dhacdo faniya sanadka markuu ahaa 1976-kii, xilligaasoo Shashi Kapoor iyo weliba Sharmila Tagore ay filim wada duubayeen, filimkaas oo lagu magacaabayay Paap Aur Punya. Xidigan ayaa familkiisa inta badan ay la joogeen xilliga filimkan la duubayay. Sidoo kale Sharmila oo ahayd hooyada dhashay Saif Cali Khan ayaa iyadana kama aysan soo tegi jirin caruurteeda, goobta filimka lagu duubayo ayay la joogeen. Saif Cali Khan xilligaas aad buu u yaraa da' ahaan, 2 sano oo kale ayuu ahaa. Labada qoys aad bay isku dhex galeen duubista filimkaas inta uu socday. Caruurta labada dhinacna saaxiibo ayay noqdeen oo ay isla wada ciyaarayeen. Sidoo kale Saif Cali Khan wuxuu saaxiib khaas ah la noqday Shashi Kapoor, maadaama uu ahaa Seef wiil yar oo furfuran. Shashi aad buu uga helay wiilkaas yar, wiilkiisa oo kale ayuu ka soo qaaday. Haddaba waxaa dhacday qayb ka mid ah ayaa la duubay filimka, waxayna ahayd qayb laadirka filimka uu garaacayo super star Shashi Kapoor. Kadibna waxaa arkay Saif Cali Khan oo 2 sano jir ah, kuna sugnaa meesha ay duubista filimka ka socotay xilligaas. Seef wuu u dulqaadan waayey Shashi Kapoor oo la garaacayo, wuxuuna isku sii daayay goobta duubista filimka ay ka socotay, isagoo isna garaacay laadirka lugtiisa. Waxaa la joojiyey duubista filimka, dadkii oo dhan hal mar ayay wada qosleen. Ninkii laadirka matalayay aad buu ula yaabay canuga yar Saif Cali Khan, kama uusan warhaynin waxani waxa ay yihiin iyo waxani matalaad yihiin oo kale. Laakiin Saif Cali Khan wuxuu ku dadaalay badbaadinta nolosha Shashi Kapoor. Shashi Kapoor canugii halkii ayuu ka soo xambaaray, isagoo labada dhaban ka shumiyey. Aad buuna ugu farxay ficilka uu sameeyey Saif Cali Khan. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkayna aynu kaga hadlaynay Saif Cali Khan oo 2 sano jir ah oo badbaadiyey Shashi Kapoor. Ha mogaanina in aad subscribe aad dhahdaan Saxafi Films Channel. Fikirkiina waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij caynkan oo kale ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.